Wixii dhibka uu gaaray, gaar ahaan arrintan hadda lagu soo qabtay nimankan isbaarada dhiganayay ee degmada Yaaqshid, aan runtii intii dhibka gaaray waa uga tacsiyeyna wixii dhib gaaro oo hadda waxooda laga qaatay aan helin, laakiin inta badan hadda moobeelada halkan ay yaalaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo degmada Yaaqshid guud ahaan, oo marka ugu horreysa aan u mahadceliyo shacabka ku nool degmada Yaaqshid. Ma suurtageli lahayn waxaan guddoomiyaha, saaxiibadiisa, taliyaha saldhigga, ku-xigeenada, inta howlwadeenada, guddoomiyaha waaxda, kulligood waxba uma suurtageli lahayn hadday shacabka la shaqeyn lahayn. Marka waxaan u mahadcelinaa reer Yaaqshid oo u istaagay amnigooda inay ka wada shaqeeyaan. Waxaa suurtageliyey in caawa nimankaas lasoo qabto dadka degmada Yaaqshid, ayagaa mahaddaas iska leh oo dadka usoo sheegay, soo gaarsiiyey, suurtageliyey in tilaabo laga qaado. Mahaddaas kadib waxaan u mahadcelinaa maamulka degmada oo guddoomiyaha Axmed Xasan Geedi ugu horeeyo iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaha waaxda oo waaxdaas waxay ka dhaceen tilaabo fiican ka qaatay, arrintaasna gacanta kusoo dhigay. Laakiin taas waxay ku suurtagashay shaqada ay bilaabeen iyo adeega ay dadka gaarsiinaya ayaa waxay suurtagelisay dadkuna inay ayaga la shaqeeyaan. Marka waa bogaadina hawsha meesha aa ka wadin kasii wada, dadka shacabka meesha degmada degan u dhimriya, adeegiina gaarsiiya, amnigooda ka shaqeeya. Waxaa lagu helaa natiijada waxay tahay waxa yani natiijo laga helaa waxay tahay midda caawa dhacday iyo mid ka badan. Habeen dhaweytana waa tii bam lasoo tuuray, kuwa soo tuurana gacanta aa ku dhigteen la qabtay. Waxaasoo dhan waxaa mahaddaas iska leh reer Yaaqshiid. Marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay dadka lasoo qabtay ee gacanta lagu soo dhigay, annagu yacni ka maamul ahaan gobolka Banaadir waxaa naga go-an, waxaana ilaalinaa sarreynta sharciga. Qofka gacanta lagu soo dhigay hay-adaha sharciga lagu wareejiyay ayadoo la xaqiijinaya, la documenti gareynaya, si qofkaas ciqaabta uu leeyahay loo marsiiyo, ummadda Soomaaliyeedna u ogaato, gaar ahaan reer Yaaqshiidna u ogaadeen qofka dhibka geystay in dhibkiisii ummadda laga qabtay. Farxad weyn ayay noo tahay, saana ugu daba joognaa, waana garab taagannahay shacab weynaha iyo dadka reer Yaaqshiid waa garab taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa reer Yaaqshiid, waa mahadsantihiin saa ugu istaagteen. Mar dhowna Ilaahay idinkiisa waxaa ka dhigaysaan degmada Yaaqshiid degmo ilaa saqda dhex ummadda dhan ay ku lugayaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan sheegi karnaa suu guddoomiyaha sheegay, hadda ka horna waxaa dhacday 3 isbuuc ka hor inay ciidamada nabad sugidda ay kusoo wareejiyeen dad meeshaan bam ku tuura. Caawan waa u jeednaa, waxaa alla mahad ah in wax ku dhow 10 iyo dhowr mobile qofka dhici lahaa iyo qoriga ay kusoo qabteen. Waxaan rabaa marka baaqan inaan u diro degmooyinka kale inay ku daydaan degmada Yaaqshiid. Amnigana sidiisa wuxuu ku bilowdaa uu ku dhammaadaa deegaanada dadka ay degan yihiin, degmooyinka. Marka amni lama sugi kara haddayna dadka degmada degan ayna isku duubneen sida degmada Yaaqshiid oo kale, wax horumar la gaari kara male. Guddoomiye, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahadcelin lahaa dadka dhallinyarada aada usoo xushay degmooyinka oo hadda hari habeen saq dhexe waaye. Caado waxay aan jirta guddoomiyaasha inay iska jeeftaan, marka gabdhihii iyo ragga iyagoo isku duuban ay soo jeedaan. Marka waxaan dhihi lahaa degmooyinka kale sida Yaaqshiid oo kale ha noqdaan. Annagana ka wasaarad ahaan waxay aad aad noo farxad gelinaysaa in qofka dembiga falka galo in gacanta lagu dhigo. Waa mahadsantihiin, waana bogaadinayaa. Degmooyinka kale waa ku celcelinaya sida Yaaqshiid oo kale ha noqdaan. Yaaqshiid waa mahadsantihiin. Guddoomiye, waxaan codsan lahaa in guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga sidoo kale ku-xigeenada abaalmarin la siiyaan codsan lahaa, maadaama ay shaqadii ay guteen, dadka kale la shaqeeya iyagana sidoo kale. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.